Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Barcelona ayaa doonaysa in mar kale remontada ama soo laabasho cajiiba ay samayso, islamarkaana ay ku samayso dhigeeda Roma, walow markan aysan ahayn kubadda cagta, balse markan isku wajahayaan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo kulan adag u dhex yaallo. Barcelona ayaa hal tallaabo u jirta inay soo xirogeliso ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Bordeaux ee wadankaasi Faransa ee Malcom, islamarkaana u dhashay wadanka Brazil, kadib markii ay burburisay heshiiskii dhex maray Roma iyo weliba kooxda Bordeaux. Jaridda Mundo Deportivo ayaa sheegtay in Barcelona ay u dhaqaaqday ninkan garabka ka ciyaara ay burburisay heshiiskii dhex maray Roma iyo Bordeaux. Sababta ugu weyn ninkan ayaa waxay tahay inay Barca u raadinayso laba arrin dartood, waxaana marka ugu horeysa ay tahay in Roma ay sababsanayso wixii ay samaysay ama madax adeegii ay samaysay Chelsea, markaasoo Barcelona ay ka diiday Willian laba jeer oo dalab ay ka gudbisay ninkan. Waxaana sidoo kale Mundo Deportivo ay shaacisay in Malcom la doonayo in bedel looga dhigo Willian oo Barcelona ay ku fashilantay sida la sheegay, waxaana ninkan uu sidoo kale yahay mid ku wanaagsan laba dhinac. Marka ugu horeysa dhanka weerarka uu yahay mid ku fiican, sidoo kalena waxa uu leeyahay qaab difaaceed aad iyo aad u fiican. Haddaba Roma ayaa doonaysay ninkan in 36 milyan ay kusoo xerogeliso, walow taasi ay u muuqato mid burburtay kadib markii kooxda kubadda cagta Barcelona ay gudbisay lacaga dhan 41 milyan lagu daray 5 milyan oo noqon doonta tayada xidigan. Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.